Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali. Waxaynu rabnaa bal wax yar, maadaama aynu nahay dad Soomaali ah, dalka iska leh, bal inaan u kala garqaadno. Soo dhowow Axmed. Haa, cidda gardaran iyo cidda garta leh, maamulada dowladda federaalka Soomaaliya hoos tago iyo labada gardiid ee aan dad iyo dalba haysan ee u shaqaynaya cadowga, iyo mucaaradka doorasho diidka ee barakafaylka ah, iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada dowladda federaalka Soomaaliya la shaqeeyo, yaa gardaran? Dad fara badan oo baraha bulshada ku jira oo hadlayaan aragnay. Inaan ummadda Soomaaliyeed marka la wadaagnaan doonaynaa. Hasha maankayga gaddaye ma masaar bay laqday? Hasha maankayga gaddaye ma masaar bay laqday? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Sheer garey. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya ee 4ta sano dalkan ugu dambaysa soo xukumay, kuna wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma gar buu ku doodayaa mise gardarruu ku doodayaa? Ma fikirkiisuu ku socdaa mise dad buu u shaqeeyaa? Inaan ummadda Soomaaliyeed u biyaaminaan doonayna. Horta waxa uu xaqa u leeyahay, halkuu doorashada ka soo galay, meesha uga bannaan inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagnaynu doonaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan waxaa loo doortay 2002dii, 2016kiina iyo wuxuu keenay wax la yidhahdaa madal, baarlamankan albaabka iskugu xiray, Baydhaba iskugu tageenoo doorashada dalka Soomaaliya laga soo heshiiyey. Musharaxiin inta meel soo istaagay yidhaahdeen doorkeenna hana la siiya ma jirin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyadii iyo Gabra oo markaas garwadeen u ahaabaa ku heshiiyey. Cid kala hadashay iyo maxaad u samaysay iyo maxaad dad u waxaysay cid tiri ma jiraan. Markii heshiiskaas u dhacay, Xasan muddo 6 bilood oo ku darsaday dalka, doorashaan loo dareeray. Doorashooyinkii ka dhacay Jowhar qof walba oo Soomaaliya waa ogyahay. Doorashooyinkii ka dhacay Iskool Buluusiya Xamar ee beelaha reer Waqooyi qof walba oo Soomaaliya waa ogyahay. Doorashooyinkii ka dhacay Cadaado oo Cabdikariin Guuleed markaa madaxweynaha ka ahaa qof kasta oo Soomaaliya waa ogyahay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo maxaa ka dhacay meesha la yidhaahdo. Intaas way daawanayeen nimankan musharaxiinta ah ee hadda madaxweynaha talada haya uu ka mid ahaa. Cid ku faragelisay, cid kala hadashay, mid xildhibaan doonayo, mid madaxweyne doonaya ma jirin. Waxaan ku bilaabay Iskool Buluusiya. Iskool Buluusiya waxaa lagu dooranaya xildhibaanada gobollada waqooyi ee beesha Isxaaq iyo Samaroon iyo Ciise. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud taageerayaashiisii buu keensaday. Xasan Sheekh Maxamuud guddi buu soo magacaabay oo weliba asaga familkiisa uu ku jiro, seedigii ku jiro. Waxaa ka mid ahaa shaqaalayaashiisa dowladda, waxaa ka mid ahaa taageerayaashiisii. Xasan shaatiga siduu u rabay ayuu u toshay. Meesha la Iskool Buluusiya kuwii kale ka soo horjeeda reer waqooyi waa iska cayriya, kuwa asaga uu wato uu keensaday. Waxaana ka mid ahaa hadda midkan qaylinaya ee la yidhaahdo Ridwaan, ee markaa mucaarad ku ahaa ee ra'iisul wasaare ku-xigeen u ahaa ninka la yidhaahdo, maxay ahayto, Cabdiweli Maxamed Sheekh Maxamed Xiirane, oo is qalbi gaareen. Kabacdina waatuu iskaga cararay, booskiisina nin kale Xasan Sheekh Maxamuud uu watuu keensaday. Dadkii waa la jujubo, qoryaa loola yimid, doorasho qasabaha la geliyey. Cidda Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa ay wateen baa la keensaday iyo in Cumar Carte Qaalibiyo. Jawhar baa dhacdo, nalkaa laysku damiyey, xoog iyo boob baa ka dhacay, dhaqaalihii dalku isticmaalay, cid kala hadashay male. Galgaduud baa la tegey, wixii ogaantaa ka dhacay, kuraasta uu boobay dad waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore arrimaha gudaha xilliga Sheekh, muxuu ahaa, Sheekh Shariif, ninkii la odhan jiray Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar, isaga oo salaadii u maqan ayaa doorashadiisa la qabtay kursigii. Gabadhii Caasho ee ra'iisul wasaare Saacid qabaa oo kursiga ay lahayd ay ku tartamaysay, odayaal aan odayaashii ahayn iyo askar nabadsugudu asaga uu watuu keensado ku xaraystay. Kursiga Xasan Macallin ee beesha Murursade ninka la yidhaha uu ku fadhiyo, ninkii musharaxa ahaa ee la tartamaya waa lagu dilay.
Dadka kalena waa la xirxiro, waa la laayay. Horta ninkaas dhibaatadaasuu dalkan ka geystay. Cid kala hadashay musharaxiin Soomaaliyeed oo markaa door ku lahaa ma jirin. Waa laga aamusaa, waa laga aamusa. Kismaayaa soo hartay, waa la iskugu tago. Gabra iyo Axmed Madoobe waxay rabeen ayay keensadeen. Inta kalene musharaxiin xildhibaana inta diyaarad lasoo afduubay ayaa diyaarad qasab lagu soo saaray. Qaarna Nairobi laga dejiyey, qaarna Xamar laga soo dejiyey. Kuwii kalena waa loo hanjabay, ergooyinkii baa loo hanjabay oo Gabra wiil yaroo Cabdisamed lianta u soo kaxaystay ku yidhi ninka aan xildhibaanka aan rabna dooran maqala maqalu tagayaa, maqala maqalaa lagu xidhaya. Dadkii waa la jir dilay, waa la garaacay, waa loo caga jugleeyey. Axmed iyo gruubka ay wateen iyo Gabre cidday rabeen bay keensadeen, lama hadlin. Reer Xamarkii kuraastoodii waa la boobay, lagama hadlin. Baydhabo wixii ka dhacay Shariif, qof walba oo Soomaaliya waa garanaya. Shariif inta uu rabuu keensaday. Oday baan wax laga weydiin, ergaan wax laga weydiin, reer baan wax laga weydiin. Shariif intuu rabuu keensaday. Maanta asagoo marka dowladdaas soo xukumay, saasna wax u qaybiyey, saasna wax u qaybiyey, oo guddiga asaga soo magacaawdaan lagala hadal, oo askartiisa iyo shaqaalihiisa iyo gruubkiisa ay ku jireen, asagoo dalkii dhaqaalihii dalka u isticmaalay, asagoo marka musharax ahayn maanta inuu yidhaahdo doorashada ha lagala tashto oo dhexda ha la soo dhigo. Ummadda Soomaaliyeed baan weydiinaynaa, wax qabta ma tahay dowladdan maanta jirto? Asagu ma kala tashaday madaxweynayaashii markaa tartanka inay soo galaan rabay aan qaadan shahaadadii? Ma kala tashada guddigii doorashada iyo ay isku darsadeen maamul goboleedada iyo dowladdiisa ay isku darsadeen? Ma kala tashaday? Waa su'aal in laisweydiiye mudan. Sheergaraya barnaamijka. Ma kala tashaday? Wax ma laga weydiiyey? Waa maya. Maanta suu ku keenay inuu asaga inta soo istaago? Hadduu nin cusub ahaan lahaa, nimaan talada dalkan soo qaban ahaan lahaa, nin cusub hadduu ahaan lahaa, waan u garaabi lahayn. Laakiin shalay ninkii doorashada jidkan soo jeexay ee maamulay ee boobay ee dalka dhacay ee dilay ee bilolaqaystay, inuu maanta yidhaahdo doorashadaa la boobayaa oo dalka doorasho lama rabo, yaa ka asmacaya Xasan Sheekh Maxamuud? Cidda ka asmacayso ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa in la weydiiyo. Hadduu dulmi jira, asaa dulmi sameeyey. Hadday eex jirta, asaa sameeyey. Hadday sharci la'aan jirta, asaa sameeyey. Hadduu boob jira, asaa sameeyey. Ilaahayna bannaankaasuu ka saaray dulmigiisii, ummadda Soomaaliyeedna waa u samartay. Maanta marka dhagarqabe dhulkaa u dhaqaaqo, dhagarqabe dhulkaa u dhaqaaqo. Dhibaatadii asaga ummadda Soomaaliyeed ku sameeyey ayuu qabaa in lagu samaynayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku andacoonayaa heshiis uusan asaga qayb ka ahayn, shaqo ku lahayn, meel uusan ka soo gelin ayuu wuxuu leeyahay aniga ha lagala tashado, dhulkaa lay dhigo. Asagu ma kala tashaday xildhibaanadii, musharaxiintii ma kala tashaday? Heshiiskan waxaa heshiiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadooda heshiiyey. Adigu taa asaga taageerow ka ahaa, qodobaa la kala qortay. Cidda is haysato horta waa maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalka. Maamul goboleedyadii laba nin oo ninna magaalo joogo cid doorata aan jirin ayaa ka hor timid. Xasan Sheekh Maxamuud asagu ciidamadii uu Cadaado geynaya uu dadka ku afduubayey, ma cid baa wax ka weydiisa? Waxaan maqli jiray inta ku nabtay nebiga kaaga hormartaa, inta ku nabto ayay nebiga kaaga hormartaa. Bal ummadda Soomaaliyeed bal waxaa arka saa marka qofkii saa ugu tagrafalay awooddii dalka, saa ugu tagrafalay beelaha Soomaaliyeed xildhibaanadooda si jujuba uga qaatay, dad ku laayay, ayaa maanta la dhahaya cadaalad baan raadinaya. Waa nasiib darro. Waxaan rabaa marka intaa marka Xasan Sheekh Maxamuud kaga gudba. Xasan Sheekh Maxamuudow, wax dastuurka uu ku siinaya ma jiraan. Madaxweynihii horaa tahay, musharax ma tiid, maamul goboleed ma tiid, dowladdii dhexa ma tiid. Markii la soo bisleeyo sugo oo halkaa fadhiiso. Haddii kale geedkaad gaarta miro ka gooso. Cid ku hor taagan iyo cid ku qabanayso iyo cid gacmaha ku qabanaysa ma jirtee, wax alla waxaad doonto samay baan ku leenahay. Intaa baan Xasan Sheekh Maxamuud kaga gudbaynaa. Waxaan rabaa Madooba ninka la yidhaahda marka iyo Dani, maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan? Maxay heshiiska ay saxiixeen oo ayaga qaybta ka ahaayeen ay ku diidan yihiin? Waa iska basiid. Axmed Madoobe Heshiiska markuu saxiixayay, nin xor ah oo dad xukumo oo mas'uul hayo oo meel xukumo ma ahayne, nin la haysta ah oo dowlad Kenya la yidhahda haysatu ahaa. Markuu heshiiskii dhacay uu tagana, Axmed diyaarad baa lagu qaatay, Nairobi baa la geeyey. Kenya waxaanay nooma cuntamayaan, magadaa xildhibaano lagu qaybsanayaa, Farmaajaa nagu soo noqonaya, baddana waa nagala qaadanaya, waa inaad diidaa baa layidhi. Marka Axmed Madoobe oo la qanciyo waa in Uhuru Kenyatta la qanciyaa. Uhuru Kenyatta oo la qanciyo ayaa ka fudud oo la yidhaha war badda qaado, nafta Ilaahay baad noo keentee, war dhulka qaado. Axmed Madoobe oo la qanciyo, Uhuru oo la qanciyaa ka fudud. Uhuru baa gadaal gadaal u fadhiyo, kanina Uhuru kale weeye, Dani asna gadaal buu u fadhiyaa. Axmed Madoobe fulay xantiisa ma moogo, asaguna waa og yahay, ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay. Axmed Madoobe asagaa shalay dulmi dalkan iyo dadkan ka galay, asagaa markii horeba sharci ku imaan, asagaa markii hore boobay, mar labaad boobay, mar saddexaad boobay, markii afaraadna dhig baa lagu yidhi, waa diiday. Dowladda federaalka Soomaaliya waan inkugu celinayaa. Dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaraddeeda arrimaha gudaha, beesha caalamka waxay ku yidhahdeen: Axmedow, doorasho xor iyo xalaala qabo. Axmedow, odayaashii dhaqanka, ilaan Soomaalidu waa beelo, beelaha deggan odayaashooda dhaqanka ha soo xulaan, qofka xildhibaankooda ha keensadaano. Mayuu yidhi, guddi buu samaysto, wiiluu adeeru yahay oo asaga uu adeeru yahay oo gacantiisa ku jiro u samaysto. Wuxuu yidhi: saddex ii keena, labaan kala baxaya. Odayaashii beelaha Soomaaliyeed ee gobolladaa degganaa oo Xamar joogo ayaa dowladdii federaalka iyo beesha caalamka ku yidhahdeen: annagu meeshaa ma tegi karno, amnigeennaa khatar ku jirta, meeshaa waa la haystaa, ninkan ciddii ka fikirtun waa dilayaa, mana tegi karno. James Swan baa kafaalo qaaday oo kaxeeyey. Taariikhdu waa wax qoran, taariikhdu waa mudan. Bal fiir ummadda Soomaaliyeed dulmiga intaa leeg. James Swan baa kaxeeyey oo diyaarad ku qaada odayaashii, xarunna dejiyey. Waa ugaasyadii dhaqankee Soomaaliyeed ee ugaaskii Mareexaan, ugaasyadii Digil iyo Mirif, ugaaskii Cawlyahan, ugaaskii kii Biyamaal, kii Gaaljecel, kii Jareer, kii Ajuuraan, ugaasyadii dhaqanka ee Soomaaliyeed ee gobolladaa deganaa iyo nabaddoonnadoodii oo iswataan oo ilaa iyo 100 iyo hayee gaaraya diyaarad lagu qaado, hotel magaalada Kismaayaa la dejiyo, ciidamada AMISOM baa ilaalinaya. Axmed waxay ku yidhahdeen: annaga maadaama aan shacbiga wakiil ka nahay, odayaashii dhaqankana aan nahay, hadday laba waa mid: inay shacbigu xildhibaankii matali lahaa soo doortaan iyo inaan annaga u dooranno. Laakiin labo saddex iyo ken mid baan kala baxaya kuma samaynin. Waa lagu kala dhaqaaqay. Axmed dad buu ku dilay. Ugaaskii suldaankii Gaaljecel oo gurigiisa aaday buu xabad ku dhuftay. Saddex iima keenaysa soomaa, madaxuu xabad kaga dhuftay. Kii kale ee Biyamaal Jareer buu ku dilay, madaxuu xabad kaga dhuftay. Kii Cawlyahanna waa ku afduubtay. Marka inta xaaladdu maraysay ayaa odayaashii dhaqanka James Swan iyo beesha caalamka ku yidhahda: meeshaa ma joogi karno, labana waa nagala dilay, midna waa nagala afduubtay, meesheenni nagu celiyey. Odayaashii waa la soo qaado, waa la soo celiyey. Doorasho waxa ku sheeg la yidhahdo ciidamada Kenya ay ilaalinayaan buu samaystay. Sanduuq buu dhigto, asaa isdoortay, albaabku soo xirtay. Dowladdii federaalka iyo nimankii beesha caalamka ahaa waa diideen, ku aqoonsan maynay dhaheen, war naga tag bay dhaheen. Ra'iisul wasaare markaa Maxamed Cabdullahi ninka la Xasan Cali Khayre ahaa, wasaaradda arrimaha gudaha doorashadii habraaceedii waa diiday soo maaha, annagana ku aqoonsan mayno. Halkaasoo horta ninkani ka yimid hal booli ah, nirig xalaala ma dhasho. Tan labaadna nin xor ahoo Soomaali ahoo maanta masiir Soomaaliyeed u socda ma ahane, waa nin Kenyaan ahoo og madax meesha wuxuu ku fadhiya, magacuu haysto inuu Kenya ku haysto, maslaxada Kenya intay gaaraysana iska sii dhex taagnaado, hadhowna Kenya meesha qaadata rabo. Laakiin dad waxaa igu daran kuwa waxaasoo dulmi ah ku raacaya, qaarkoodna xilal ka soo qabta dalka. Horta Axmed Madoobe markay intaas soo socotay, ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qarankiisii iyo dowladdiisiiba qaa'imay ayaa si toosa ula shaqaynayay Axmed Madoobe iyo sirdoonkii Kenya oo isku xidhan, dhaqaalana ku siinayay, xogta qarankana siinayay, beesha caalamkana Axmed Madoobe ka gaday oo dhahayay dulmi baa lagu haystaa oo madaxweynaha qaab kale ku haysto oo qabiil ku haysto. Bal ummadda Soomaaliyaday, gari Allay taqaanaaye, inaan maantoo dhan meel cidlaa ku xiiqna wax macnaa ma keenayso. Ninka noocaas ahaa Ee markii dambe ay doorashadu soo dhowaatay, madaxweynuhu uu yidhi ra'iisul wasaarihii mar hadduu dacweynaya beesha caalamka, war ninkaan bal hal sana oo kumeel gaar oo dib u heshiisiin oo doorasho lagu qabta ha la siiyo. War maxaan sameeyaa, dadkii ma ogole. Asagii loo yeero lagu yidhi, war dadka kuma ogole, ay dib u heshiisiin samey, annagana aan garwadeen ka noqonno. Horta qaabkaasuu ahaaye, madaxweyne buuxo ma ahayn, madaxweyne ummaddaasi dooratay ma ahayn, ma ahayn in mas'uuliyad qaadi karo. Sida mandate-ka u haysto Qoorqoor nin u haysta ma ahayn. Sida mandate-ka u haysto ninka liya Lafta Gareen nin u haysta ma ahayn. Sababtana waa idiin sheegaya. Wuxuusan ugu haysan Axmed Madoobe, xildhibaanada waa ay doorteen uu leeyahay, cid soo magacawday oo Soomaali oo mataqaanaa dadkaasi matalaysa ma jira. Xildhibaan ugaasyadii iyo odayaashii dhaqanka iyo beelaha wakiilka oo Axmed doortay ma jirin. Halka Qoorqoor ay beelaha Soomaaliyeed ee tobanka iyo dhowr dhowrka ah ee Galmudug degan ee ugaasyadoodii saxiixoodii uu xildhibaanadii lagu keenay ay doorteen. Horta maamul goboleedyada uu ka bedelan yahay maalin walba oohinta iyo baroorta uu la fadhiyo, wuxuu Qoorqoor kaga bedelan yahay waxay tahay, Qoorqoor xildhibaanada soo doortay saxiixyada ugaasyada dhaqanka iyo beelahooda iyo nabadoonnadooday ku fadhiyaan, wayna matalayaan. Kuwaan Hirshabeelle waa saasoo kale, Koonfur Galbeed waa saasoo kale. Adigu bal cidda ku dooratay adaa samaystay. Axmed Madoobe maasaa dadka nabadoon u ah? Axmed Madoobe ma asaa beelaha leh? Ma asaa qabiilooyinka haysto? Ma mustacmaradda Kenya ummadda ku haystaa? Ma asaa dadka ka weyn oo qabaa'ilaadka ugaasyadoodii iyo masiirkoodii ayaa dictator dowlado shisheeye wato oo degmo qabsaday baa dadka loo dulaynaya? Wax la aqbali kara ma aha, wax la oggolaan kara ma ah, wax la yeeli kara ma ah. Axmed Madoobe horta ninka ku yidhaha madaxweyne wey, waa nin Ilaahay rasuulkiisaba dembi ka galay, diintana dembi ka galay. Haddaad tidhaahdaan caawa Axmed Madoobe xildhibaan beesha Shiiqaal suldaankeediibu saxiixoodiibuu ku fadhiyaa, Axmed waan aqoonsanayaa. Haddaad tidhahdo ugaaskii Mareexaan oo dhowr iyo labaatanka xildhibaan ku lahaa saxiixiisiibuu ku fadhiyaa, haddaad tidhaahdo dhowr iyo labaatanka xildhibaan odayaashooda dhaqanka saxiixooda Axmed ku fadhiyaa, waan aqoonsanaynaa madaxweyne wey. Dowladdana waa ka gardaranta. Laakiin shaksi ayaa malaayiin Soomaaliyeed oo masiir leh oo Ilaahay abuurtay ashkhaas inay u duleeyaan doonayaan. Horta Axmed Madoobe maamul ma ahane, madaxweynena ma ahane. Xal baa waxaan xaq ma ahayn, xal baa laga raadiyey halkaas sano. Dowladdana dadkii degaanka waa ka xishoodeen. Halkaas sano waxaa la yidhi bal Soomaaliya doorasho u socotaaye, doorasho ha gasho, doorasho ha gasho. Okay, marka maamul goboleedyada dalka ka jiro saasay mandate ku haystaan oo ay dad ku hogaaminayaan oo ay madax ku yihiin oo ay maamul ku yihiin. Laakiin asagu maamul ma ahane, waa nin isboqraday, magaalo haysto, dowlad shisheeye wato, dalka iyo dadkaba aan dan u ahayne maslaxad kale iyo dowlado kale danahooda wado wey. Miyaan marka odhan karnaa, miyaan odhan karnaa marka Axmed Madooba maamul goboleed ah, maxaa Qoorqoor Gaalkacyo ugu dooranaya? War Gaalkacyo Qoorqoor ayadaa doorato raalli ka ah. War adiga ma Bu'aalaa ku dooratay? War ma adiga Kismaayaa ku dooratay? War ma adiga Garbaharey baa ku dooratay? War ma adiga Baar Dheeraa ku dooratay? War ma adiga Buurdhuubaa ku dooratay? War ma adiga Luuq baa ku dooratay? War ma adiga Ceelwaaq baa ku dooratay? Yaa ku doortay adiga? Dadka inta been lasu sheego, ummadda been loo sheego, waxi doono la sheego, wax macno ah ma keenayaan. Xasan Sheekh Maxamuud 4 milyan oo qof asaga iyo niman boorsooyin wato, 4 milyan oo Soomaali ah masiirkooda ma aasi karaan. Beenna laisma sheegayo. Madaxweynuhu marka asaga isxaan u sameeyey, madaxweynuhu asaga isxaan u sameeyey, wuu u yeeray: war kaalay, war meeshaan shalayta dulmi baad samaysay, boob baad samaysay, ummaddii waa kuwan. Waa maamulka keliyahe Soomaaliya ka jiro oo dadkiisii magaalo kasta, magaalo kale, magaalada Muqdisho ay qaxooti ku yihiin. Ugaasyadii Galmudug qaxooti kuma ahan magaalada Muqdisho. Ugaasyadii Hirshabeelle magaalada Muqdisho qaxooti kuma aha. Ugaasyadii Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho qaxooti kuma aha. Ugaasyadii Puntland magaalada Muqdisho qaxooti kuma aha. Waa maamulka keliya oo dadkiisii ay qaxooti ku yihiin magaalada Muqdisho. Indhahana layskama tiri karo.
Waxa meesha yaalla qof walba oo Soomaaliya waa og yahay. Axmed madaxweynaha waa u yeeray. Warniya wuxuu ku sheega haa, war hal sana iyo kuu dhiman, doorasho iyo dib u heshiisiin samay, geedka aad saarantahana ka soo deg, ummadda iskugu yeer, doorasho xor iyo xalaal ha qabsadaan, adna albaabkaa ka bax. Intaasaa lagu heshiiyey. Axmed, maamul goboleed Soomaaliya oo dowladda federaalka ah Soomaaliya ka tirsan ma tihid baa lagu yidhi. Xaqna ma ahane, waa xal waxaan ku siinayna naga qaado, waana ku qancay. Markuu qaatana dowladdii asaga lahayd ee uu rabaayadda u ahaa ee meesha keentay ku haysay ayay arrintii la xumaatay. Oo waayo, haddii madaxweyne Farmaajo nagu soo noqdo, baddi waxaan u madarsanayn bisha Maarso ee baddi gacanteennay ka baxaysaa. Annagu marka si aan danahayga iyo danahan Kenya ee national interestiga Kenya aysan u bixin, waa inaad diiddaa oon doorasho dalkan ka dhicin oo dalka Soomaaliya fawdo ka dhacdaa. Axmed marka national interestiga Kenya u ilaalinaya ee nin dan maslaxad Soomaaliya ilaalinayo iyo nin Soomaali ah iyo nin ummad mas-uul ka ah horta ma ahani. Qof walba oo Soomaaliya inuu ogaadaa la rabaa midda iyada ah. Marka waxaan leenahay cid kule hadday kule lagula heshiiyey wixii dokumentigii communiquegii waa qoran yahay, maxaa loogu dhihi waayey ciidamada gobolka Gedo jooga ee dowladda Kenya ka ilaalinaya magaalada istaraatiijiga ee Beled Xaawo ee shacbiga Soomaaliya culayska ka dulqaaday ee waajibkoodii dastuuriga ah gudanayo baa laga soo qaadaya? Maxaa loogu dari waayey heshiiska? Qoorqoor baa la weydiiyey, kuma jirin buu yidhi heshiiska. Lafta Gareen baa la weydiiyey, kuma jirin buu yidhi. Qof baa marka wuxuu doonayaa wax dulmi ah uusan asaga lahayn oo aan heshiiska ku jirin inuu raadiyo. Kuwaanna waa ku taageersan yihiin, ayaguna duruuf ba hayso, intaasay wax ka raadinayaan. Waxaan leenahay qofkii dood ka qaba Axmed Madoobe dhahaya waa la doortay, beelaha Soomaaliyeed ee dhulkaa degan Axmed ma dooran, maamul uma ahan. Meeshaasi waxaa haysta dowladda Kenya, dulmi ayuu meesha ku fadhiyaa. Ummaddii Soomaaliyeedna talay u maqan tahay, dadkiina dowlad jacayl. War waxaani yaysan wiilnayn kaga dhiman, dowladdii baa dalkan waxa ka saaraysa, wuu ka baxayaaye sugaa la leeyahay oo dowladdiinnii ha gacan dhaafina oo u sugaa lagu hayaa. Horta ninka ku yidhaahda caawa Jubbaland baana la yidhaahdaa iyo maamul baan la yidhahdaa, been buu Ilaahay u sheegay, been buu Ilaahay u sheegay. Diintiisii uu ku xadgudbay, Ilaahayna ma yaqaano, muslimna ma ahan baan leeyahay. Axmed haddii dowladda wixii ay ku heshiiyeen maamul goboleedyada iyo asaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya, haddii hal qodob uu ka qaldan yahay dowladda, waxaan leenahay qalad dalka qalad baa ku wadaayay kada. Laakiin meeshii wixii lagu heshiiyey Cabdi Xaanshiga ay ku gorgortamayaanna kuma jirin, Axmed Madoobena iyo gobolka Gadana kuma jirin. Axmed waxaa lagu yidhi guddigaa iska soo magacow, dadkaana doorasho 16 halkaa ku gasho, 14na halkaa ku gasho, iyo inta kalena halkaa ku galaan. Dadkuna doorasho dowladda federaalka Soomaaliya iyo AMISOM ciidamadeedana meesha amniga dadka tagaya ee musharaxiinta ah ka qayb qaata. Heshiisku noocaas u ah. Walaalayaal, teleefon ma wataa? Isoo wicina bilaahi calaykum, teleefon ma wato, adinkoo raalli ah, telefoon ma wato. Warka aan dhammeeyo horta. Marka ninkani meesha wax ka haystaan iyo kuwan xiiqsan ee aan dad iyo dalba garanayn ee ayaguna Ilaahay ka furtay shahaada suurada ah, waxay ku socdaan ay ninkaa ku garab istaagan yihiin waa baadilka dulmiga ah. Shalayna ummaddii godob bay ka galeen, ilaa iyo haddana 4 milyan oo Soomaaliyeed nin musharaxoo Soomaali ah oo dalka inuu xil ka qabta rabo inta ka tago shaksi ma qaateen. Taasina waxay idin caddaynaysaa in nimankan iyo ayagabo hal meel laga maamulayo oo laga soo dirsaday oo laga maamulayo. Axmed Madoobe marka wax u haray iyo wuxuu xukumo iyo wuxuu mas-uul ka yahay iyo wax ku kalsoon ma jirto. Halkaasu ugaaska guud ee beesha Absame Xamar buu qaxooti ku yaho fadhiyaa. Ugaaska Coolyahan, Ugaas Qorane ee Absame, Xamar buu fadhiyaa. Axmed wuxuu yidhi mas-uul ma tihid, ugaasna ma tihid. Waxaad ugaas iyo Cumar Xiirey uu ka keensaday Minnesota oo qaxooti ah oo cayr qaadanayay ayaa mas-uul ka ah buu yidhi. Halkaasuu fadhiyaa. Waa kuwaad arkaysay nimankii Absame ee Bartire leh ee bahalka ee Maqaabulle ee cid walba leh oo dhahaya annagu dowladda federaalka Soomaaliya kuraasteennii gobolka Gada noo geeye, dowladda federaalka kuraasteenna gobolka Gadaha noo geyso, dowladda federaalka Soomaaliya bahalkaa dadcunkaa, bahalkaa dadcunka ee meesha fadhiya kuma kalsoonin, mana tegi karno. Ma annagaa dhahan?
Waa kuwa Dhuubow iyo Ugaas Qorani halkaa ka hadlaya oo dhahayo Bartire iyo Cawliyahan iyo Maqaabul iyo cid walba iyo reer Cabdullihii ku hayaan. War annagu meeshaa ma tegi karna, bahal baa fadhiya dad cune. Dowladdoy, kuraasteenna annaga ilaa odayaashii wuxuu 4.5 gadaha noola geey. Ma odayaashaa soo jireenkee dhaqankaynu ka tagnaa oo dhuxulayste oo aynu ognahay meesha wuxuu u fadhiya, cidda u shaqeeyo baynu qaadanaa? Ummadda Soomaaliyeed, meeshaad nin kaga tagtay nin baad ka qaadatay, meeshaad nin ka qaadatay nin baad kaga tagtay. Ummadda marka ku sheekaynaysa ha ku soo doodaano. Aniga waxaan ku celinayaa, Axmed sharciyad madaxweyne uu maamulka Jubbaland uu u yahay kuma ahan, cid dooratana ma jiraan. Kadibna Kenya sirdoonkeeda Kenya afar labada nin oo ilmaadeeradii ka soo horjeeday Nairobi geysa u hanjabto, ayaguna saasay ku heshiiyeen. Weli Axmed wuxuu taagan yahay jifuu taagan yahay. Indhaha in layska tiraa la rabaa, in been laysku sheegaa la rabaa, in wax la doono la sheegaa la rabaa, in laiswereeriyaa la rabaa, in laiswaalaa la rabaa. Ma soconayso. War shaksi ummaddan looma afduubi karo. War maslaxada dowladda kale ummaddan looma afduubi karo. War wax Soomaali maxaan federaal u qaadanay? War federaal maxaan u qaadanay in dadka Soomaaliyeed Axmed Madoobe uu Kenyaan u soo kaxaysto, dadka ku tagrifalo, u laayo, u xasuuqo, salaadiinta dilo, kuraasta boobaan federaal u qaadanay? War maxaan federaal, ma federaalka noocaasa federaalka aynu qaadanay ma noocaasa in shacbiga Soomaaliyeed lagu laayo? Federaalka aynu qaadanay dictator magaalo ciidamo shisheeye ku haysta miyaa federaalka la rabo? Taasi federaal ma ah. Federaalku waxaa weeye dowladda dhexe ayaa wax walba laiskugu geeyey. Waa in awoodda la ballaariyaa, la daadajiyaa, heer gobol, heer maamul goboleed, heer tuulo, heer degmo. Mise federaalka in shaksi 11 sano ciidamo Kenyaana wato shacbi Soomaaliyeed laynayey ayaa federaal u taqaanaan? Federaalkaasaa naga maqnaado. Weli ummadda way samraysaa. Kuwanna kuwa caqliyad leh oo garasho leh oo wax fahmayo oo caqliyad leh oo Ilaahay garanayo oo ma ahan, way saasay iskaga daba taagan yihiin qaarkood. Marka waxba kuma soo kordhin karaan, waa isceebaynayaan. Dad Ilaahay abuuray, Ilaahay abuuray, koon Ilaahay ku abuuray, degaankoodii joogo, cidna ma dulmin karto. Nin boorso wato meel ka hadlana waxba kama qaadi karo. Ninna uma shaksina dad Soomaaliyeed oo nation ah oo population ah uma dullayn karo, shaksi uma dullayn kartaan. Intaasaan Madoobe halka ninka la Madoobe kaga baxaya. Waxaan rabaa dad waxaa iigu daray inanta doobtaa ninka la yidhaha Dani. Ummadda Soomaaliyeed, Dani madaxweyne Soomaaliyeed ma aha, madaxweyne Soomaaliyeed ma ahane, waa madaxweyne maamul goboleed siduu doonaba ha ku yimaado. Puntland la yidhaha wuxuu mas-uul ka yahay Puntland deegaanada ka maqan oo ay dastuurka asaga lagu doortay uu ku hanjabayo lahaa faataxa Laas caano laguma qabsan, annagaa xoraynayna. Taasaa uga baahnayd inuu ka hadlo maamulada iyo degaanada uu joogo, inuu maamulka u daadajiyo oo wixii ka maqan uu doonto oo Galgala Al-Shabaabka ku jiro uu kala dagaalamo, in shacbigiisa uu cadaalad sameeyo, in dadkiisa nugulka u hadlo, in waxa Puntland ay xaqa u leedahay dowladda federaalka ah kaga maqan uu ka hadlo. Ee Dani ma ahan madaxweynaha ee Soomaaliya, mana ahan madaxweynaha Jubbaland, mana ahan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Haddii reer tahay, Qoorqoorba reerkiisaa degan oo Hawiya degan oo la laynayaa. Hadday reer tahay, Lafta Garan reerkiisa waa degan yihiin oo weliba kaga badan reerka Dani uu qabiilkiisa kaga badan. Hadday reer tahay, Lafta Gare ninkii la yihahdo maxay ahayto Guudlaawe reerkiisa waa degan yihin, nin Hawiye, Hawiyena waa degan yihin, Gaaljecel iyo Sheeqaal iyo Cawrmale waa degan yihiin. Hadday reer tahay, Muuse Bixiba reerkiisa waa degan yihin, Dir baa degan. Dani waxa waalay ee ugu khafiifay xildhibaanadii gobollada waqooyi ee gobollada waqooyi uu ugu khafiifay iyo ciidamadan gobolka Gada maxaa ka galay? Ila runtaynu ka hadlaynaa, qabiilka maane, runtaynu ka hadlaynaaye. Ma ninka Tukaraq loo fadhiyo? Ma ninka dadkiisa baaba'ayaan? Ma ninka xafladaha milyanka ku qabsanayo, Heritage 2da milyan ku bixinayo, dadkuna dabka ay shidan gaajo u dhimanayaan? Ma ninka degaanada uu asaga lagu doorto u dhaaranaya laga haysto? Ma ninka ay togas maxay ahayto Galgala ay u fadhiyaan Al-Shabaab? Dadku waxay ka xishoonayaan nin ka xishoonaya ma ah. Waan ku celinayaa, Daniyow.
Cabdicasiis Lafta Gareenba waa nin Raxaweyn ah oo Digil iyo Mirif ah. Digil iyo Mirifna gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hooseba waa degan yihiin. Reerka aad tahayna way kaga tira badan yihiin. Qoorqoorna waa nin Hawiye ah, reerkaagana way kaga tira badan yihiin. Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexena way degan yihiin. Ayagu kama hadlaan oo shaqadoodii iyo dastuurkoodii iyo nidaamkoodii bay ilaalsadaan. Adiga maxaa ku waalay? So bahal xun oo dullinimo ah oo maslaxad Kenya ay leedahay iyo xun iyo cadiifad xun oo qabali qabali ah oo urayso, soo ma aha waxa ku hayo? Soo ma aha waxa ku hayo? Waxa kaa galay caawa gobolka Gedo maxay tahay? Haddii uu Lafta Gareen ka hadla, ka warran Sool iyo Sanaag? Haddii uu Lafta Gareen ka hadla Goldogob? Haddii uu Lafta Gareen ka hadla Boosaaso, soo qalad ma ah? Maxaa ku geeyey Faruuro? Waxaa maqli jiray, maxaa Berbere ku geeyey? Faduul doqonnimaa ku geysay. Faduul dhihi mayno, doqonnimaa ku geysay. Tan labaad, habeen dhaweyto waxaa tidhi xildhibaanada gobollada waqooyi xidid baan nahay. Ee hadda wiilka shanberi sheikh laguma noqdee, hadduu wiilkaaga shalay la xididay, hadda Isaaq mas-uul kama tiido. Isaaq waa joogaayo, niman degan oo degaanka degan oo magaalada Xamar joogo oo siyaasiyiin leh oo masiir leh wey. Isaaq mas-uul kama noqon kartid, waa kuwa ku haysto ee adiga dhulkaaga haysto ee aadan u tegi karin. Qof kaa tabar yar baa wax loo raadiyaaye, qof kaa xoog badan waxba looma raadiyo. Taana doqonnimay kaa tahay, taane doqonnimay kaa tahay. War dadku dad aan qabiil lahayn male, war dadku dad aan ehel lahayn ma jiraan. Haddii aad adinku cuqdadda xun iyo nacabka dani ku jira uu sii wado, maxaa diidaya in ninkan uu yidhaha Lafta Gareen Saakow iyo Bu'aale iyo Dajuumo iyo Jilib iyo meesha la yidhahdo Badhaadhe iyo Amuume iyo dadkaygaa deggan? Maxaa diidayo inuu ka hadlo? Adigu 1000 kilomitir baa u jirta, gurmadkaagama soo gaari karee. Ninka Bay deggan ayaa kaaga dhow, waana ka xishoonayaa inuu waxaa faraha la sii galo oodii ab ka dhow. Kan Hirshabeelle degganoo Cali Guudlaawe nin Hawiyaha kaaga dhow, ilaan Hawiye waa degan yahay Hirshabeelle, waana degan yahay meesha maxay ahayto Jubbaland waa degan yahay oo waa ugu tiro badan yahay. Maxaa adiga kaa quseeyo Ilaahay oo caawa ku dhex dhigay dadku? Miyaysan adigu dad qabiil? Wuxuu yidhi haddaad ficil helaasisay asaad hiilli kara weydo, ma afkaad ku ciilbixi? Adigu haddaad Garawa ka ficil helaasiso, tabarna aadan lahayn, ninka kaaga dhow, kaagana ciidan dhow, kaagana tiro badan, kaagana degaan badan, muxuu samaynayaa marka? War waxaan leenahay doqonnimada dad aan qabiil lahayn ma jiro. Ummadda wax adiga aad ku hadlayso waa laga xishoonayaa. Aniga waxaan ku dhihi lahaa taadaba daryeel, adaa dhibana, adigaan dimuqraadiyad ka shaqayn. Shakhsiga ugu horreeya waxaa tahay qaflad ku qabsada golihii baarlamanka, guddoomiyihii baarlamanka, shakhsigii ugu horreeyey oo soo dawarsanaya taga golaha baarlamanka, codna siiya baarlamankii doortana weeraraad tahay. Shakhsigii waxaa tahay guddoomiyihiisii baarlamanka askartiisii laayey. Shakhsigii waxaa tahay xildhibaanadii asaga madaxweynaha uu maanta sheeganayo ku fadhiya xasaanadii ka qaaday oo si dulmiga uga qaaday. Shakhsiga waxaa tahay dadkii aad mas-uulka u sheeganaysay ee way doorteen aad lahayd ay gaajada ugu agbaktinayaan. Doqontu intay gudo kala culayso ayaa gudaheedu qurmaa. Xin iyo doqonnimo aan meel la gaarsanayn baa kugu jirtee. Dastuurku wuxuu ku siinayaa Puntland inaad Puntland horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo degaanadeeda ka shaqayso. Dastuurku ku siin maayo doolaalo 2000 oo kilomitir aan adigana xaq u lahayn, shaqana ku lahayn inaad ka hadasho. Waa nasiib darrada meesha taallay ka mid tahay. Marka intaas idhahdo Dani, marka waxaa u tegey odayaashii dhaqanka ee maamulku asaga ka Puntland. Waxaa lagu yidhi maxaa kaa qaldan? Maxaad ka tabanaysaa dowladdii dhexe? Maxaan kaa siinaa? Maxaa lagaaga gardaran yahay? Amag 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 ciidanka gadaha laga soo qaado. Xataa annagu Gada kumaana dooranay, waxaan kuu dooranay Puntland. Gada waa maamul kale oo Jubbaland la yidhaahdo. Dadka reer Jubbaland iyo dowladdii dhexana ma tihid, dadka reer Jubbalandna ma tihid. Maxaa kaa galay? War annagu ula tegi ma karnee, waxa kaa maqan adigu sheeg.
Ma waxaad ka cabanaysaa guddiga doorashada? Ma dhaqaale xumaad ka cabanaysaa? Waxaad ka cabanaysaa sheeg, ila heshiiskana waa sixido, warqadaasaad ku qoran tahay. Maxaad ka cabanaysaa? Amag amag maga gado gado. Odayaashu waxay dhahan waxaani, war waxaani waa nagula cinqaabayaa, war waxaani waa nagula cinqaabayaa, war waxaani waa nagula cinqaabayaa, war waxaani ma fiirsan karnay dheheen. Odayaashu go'aan bay ka qaateen, go'aan ayay ka qaateen ay leeyihiin haddaadan u hoggaansama heshiiskii adigu aad saxiixday, annagu waa tashanaynaa. Kuraastana qabaa'ila iskale. Dhulbahante kuraastooda xoog kuma haysan kartid. Warsangeli kuraastooda xoog kuma haysan kartid. Cismaan Maxamuud kuraastooda xoog kuma haysan kartid. Cumar Maxamuud kuraastoodana xoog kuma haysan kartid. Cali Saleebaanna ma haysan kartid. Laylkasana ma haysan kartid. Adigu ergada iyo beesha ayadaa xaq u leh oo waxeeda soo dooranayso. Adigu fasilitiga iyo amniga ergadaas inaa ilaalisaad yaad xaq u leedahaye. Adigu ninkaa doontana ma keensan kartid, ninkaa doontana ma yeeli kartid. Kuraastana beelaha iskale Soomaaliyeed eed adigu madaxweyne u sheeganaysa beelahana soo dooranayo. Heshiiska iyo dastuurka Soomaaliyana kuma qorno madaxweyne maamul goboleed baa soo dooranaya xildhibaanada qabaa'ilaadka Soomaaliyeed. Hadday marka saa hadda kusii socoto ay kusii socoto, doqonnimada iyo mataqaanaa qabinimada aad ku hayso aad ku sii socoto, odayaashu way kaa tashanayaan, beeluhuna way tashanayaan, dalkuna doorashadiisa waa dhacaysaa. Xildhibaanada ay Dhulbahanta leeyihiin waa kugu celinayaaye, adigu ma hor istaagi kartid, ma diidi kartid. Siyaasiyiin bay leeyihiin, odayaal dhaqan bay leeyihiin, dhalinyaray leeyihiin, haween bay leeyihiin, masiir siyaasadeed bay leeyihiin. Warsangeli sidoo kale adigu ma hor istaagi kartid, Dashiis lama hor istaagi kartid, Leelkasa ma hor istaagi kartid. Cid aad hor istaagi karto adigu aad samaysatay ma jiraan. Runta aan isu sheegno, hadday saa ku sii socoto marka aad doqonnimada ku haysato, ayaguna waxaad arki doontaa odayaashii beelaha Puntland oo inta soo istaagay shir jaraa'id qabtay dhahay: annagu beelaha yaga xildhibaanadeenna Xamar baan ku dooranay, beel caalamna ma diidi karto, cid kaloo diidi kartana ma leh, qof u diidi kara ma jiraan. Waxaan ku dooranaynaa meesha la yidhaha maxay ahayto magaalada Muqdisho. Dhulbahanta Garaad Jaamac iyo ina Garaad Ismaaciil iyo ina Garaad Hebel iyo garaadka Caligari iyo garaadka maxay ahayto Bahararsamo iyo kuwa qayaadeed iyo ugaaskooda iyo ayagoo duulayay Xamar ka degayaan. Odayaasha ayaa beelahii ergadooyinkooda soo qola iskool buriisiya sida wiilasha Isaaq loogu doortaa loogu dooranaya. Dadka uma afduubnaanayaan ashqaas jid iyo jahadiid ah looma afduubnaanayo. Populationkaa ka badan, dadkaa ka badan, cidna ka yeeli mayso Dani insaan looguma afduubnaanayo. Anaa hadda idiin sheegay xalka wuxuu noqonayaa hadduusan 24-ka saaco soo socdo uusan guddigii soo magacaabin. Guddigana dowladda federaalka Soomaaliya magacaabayso. Odayaasha dhaqanka ee beelahaas ee boqorro leh, ee salaadiin leh, ee garaado leh, ee nabadoonno leh, xaq bay u leeyihiin beelahoodii xildhibaanadii ku matali lahaa dowladda federaalka Soomaaliya inay soo doortaan. Dadkana Dani ma samaysan, kooxda Aaranjaanna ma samaysan, ashqaas kalena ma samaysan, Ilaahay baa samaystay. Welina dalku maamuladiisa waa beelo, beelna beel ma xoogi karto, qofna beel dhan masiirkeedii ma qaadan karo, qofna qof dhanna beel dhan masiirkeedii kuma amartaaglayn karo. Wixii asaga shaqadiisu ahayd ay ahayd in guddiga uu soo magacaabo, dabadeedna hoolalkii lagu dooranayo xildhibaanada iyo fasilitayga iyo dadkii isu imaanayey iyo amnigoodii baa shaqadiisa ahayde. Ma ahan shaqadiisu dee inuu maaragta dadka beelaha uu yidhaa reer hebelow kana inku fiican iyo kana inku fiican iyo anaa idin leh, ma ahan waxiisadee. Baashu runtaa laga rabaa. Runta hadalku kama raysto, runta hadalku kama raysto. Cidina kuma amar taaglayn karto. Dadku weli waa beelo, beelahana lama xoogi karo. Waxaan leeyahay marka hadda waxaan maqlaynay odayaashii Puntland ee ugu waaweynaa sida Boqor Burhaan, Islaam Bashiir, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihi waa u gardhigteen. War waxay ku yidhahdeen haddaan qaldannahay naqaba, odayaasheennii baa tihiin, odayaashii boqorradii islaadiintii Soomaaliyeed baa tihiin, dalka mas-uuliyad baa inka saaran, haddii ninkaa naga qaldan yahana naga qabto. Odayaashii waxay u sheegeen annagu doorashahaasaan ku heshiinay, qodobadaasaan ku heshiinay, wiilkiinnana waxaad u doorateen oo madaxweynehin kaga yahay meel liyaa Puntland. Heshiiskii aan heshiinay Hadday wax ka qaldan yihiin, waxay ka qaldan uu ka cabanaya waa ka xallaynaa, ha keeno. Ma dhaqaalow ka cabanaya? Ma wax kalou ka cabanaya? Ha keeno. Wiilkoodii waa u tageenoo waxay yidhaahdeen, maxaa ka cabanaysaa? Ciidanka gadaha laga soo qaado. Odayaashu marka go'aan bay, shir bay u fadhiisanayaan, go'aan bay qaadanayaan inaanan qofna loo dulaynayn dad koox tiro yar na qabaa'ilaad Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed aan loo dulaynayn. Go'aankeedii bay qaadanayaan. Waxaana qasab noqon doonto in Gaalkacyadaa arkaysaan xildhibaanadii Cumar Maxamuud iyo Leelkase Galdogob iyo Gaalkacyo lagu doorto. Ciddii weeraraysa iyo ciddii ciidan soo kaxaysanaysa u soo kaxaysato. Kuwa Dhulbahantana la yidhahdo, orda Buuhoodle iskugu taga ku doorta, iyadaa nabad ah. Ina Garaad Jaamac iyo ina Garaad Hebelow iskugu taga, halkaa ku doorta, Buuhoodlaa nabada ku doorta. Maxaaba meel kale looga baanay? Kuwa Warsangelina barantiinna ku doorta oo odayaashiinni iyo suldaankiinnii iyo dhaqankiinnii inta xildhibaana leedin soo doorta. Walaalaha kale ee Dashiisle iyo Cumar Maxamuud iyo reer hebel leh, Xamar imaada oo xildhibaanadiinna ku doorta. Dadka dee shaksi qof ma lahaan karo, kooxina dad ma lahaan karto. War miyuusan ogayn dadkani in weli Soomaaliya ay nidaamkii axsaabta gaarin? War miyuusan ogayn Soomaaliya in weli wax lagu qaybsanayo 4.5 iyo qabiil, kursigu ay kuraastu beelo leeyihiin, kuraastu ay beelo leeyihiin, beelihii jifo jifo raas hoosaad ay leeyihiin? Ma raas baa qof mas qabsan karaa masiirkoodii dadkoodii? Dadka yaan been loo sheegin. Kursiga waxaa xaqa u leh oo dastuurka iyo heshiiska ku qoran in odayaasha dhaqanka iyo mataqaanaa nimanka la yidhaahdo ururada bulshada iyo beesha kursiga iska leh erge laga soo xulay. Erge Aaranjaana ma dooranayso. Xamar baana layskula tegayaa, halkaasaana wax lagu dooranayaa. Meelaha dadka caadiga isdifaaci kara ee sida Cumar Maxamuudkoo kale meelahooda ayagaa xildhibaankooda dooranaya. Leelkasaha leelka nimankan ee kale ee reer bariga ahna Xamar bay ku dooranayaan. Dhulbahantuur dal bay haystaan, sugag iyo qoryo u yaallaano, cid ugu tegi karta ma laha. Buuhoodle waxooda ku dooranayaan. Ma xildhibaan marka Dhulbahante ee beesha jifadii lahayd nabadoonkeedii ku siixan yahay, ee jifadii garaadkeedii ku siixan yahay, ee garaadkii guud ee Dhulbahante ku siixan yahay, ina Garaad Jaamac uu ku siixan yahaa, Dani diidi karaa? Beel caalam diidi kartaa? Dowladda federaalkana diidi kartaa? Waa may. Ma kuraasta Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud ee salaadiintoodii iyo waxgaradkoodii ay ku siixan yihiin buu diidi karaa oo ergadoodii ay soo dooratay? Waa may. Ruwaayad buu hayaa, ruwaayad aan soconayn buu hayaa. Kuwa taageersanna doqonnimadaasay ku taageerayaan. Arrintu marka gacantiisay ka bixi doontaa, dadkuna way tashan doonaan. Annagu waxaan leenahay, weli waan u caqli celinaynaa, war reer waqooyi dad kaa tabaryara wax xuquuqdooda la raadiyaay waa kuwa ku hayste ee Tukarra kuu fadhiyee, waxba uma goobi kartida, adigu taada xalliso. Jubbalandna waxba kaama gelin iyo gobolka Gadee maamul adigu aad xukunta ma ahane, taada xalliyo. Dadka baktiga hoostaada yaalla iyo baaba'a yaalla iyo rafaadka iyo gaajada iyo cudurka iyo dhibaatada iyo xorriyad darrada ku haysata dadkaaga xalli. Intaasaan asaga leeyahay. Waxaan u soo gudbayaa marka, intaasi waad ka qanacdeen, waxaan u soo gudbayaa ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Qoorqoor waa madaxweynaha maamulka Galmudug. Madaxweyne beel Hawiye la yidhaahdo madaxweyne uma ahan, waa madaxweynaha maalin maamulka Galmudug ee Soomaaliyeed wey. Beelo Soomaaliyeed baa deggan oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye ah. Madaxweyne ayagu u yahay. Kuwa jiirada hoose nicda ka soo hadlayo ee meelaha hoose ka soo hadlayaan rabaa inaan si fiican ula hadlo. Galmudug adiga madaxweyne kuuma ahan. Adigu haddaad Hawiye tahay ama Habar Gidir aad tahay, magaca Galmudug waad haysato, Baraxley buu kuula yaallay. Cabdi Qaybdiid baa kuwaa, cidna kuguma haysan. Galmudug waa hadda waa Galgaduud iyo Mudug beelaha Soomaaliyeed ee deggan. Xildhibaan aniga i matalo iyo midku matalo iyo mid ayada matalo iyo mid mid kale matalaa yaa madaxweyne inuu noqdo u doortay Qoorqoor. Galmudug Soomaali baa iskale horta, Hawiye ma lahan. Dadkuna dee in lagu xadgudbo oo been naftaada u sheegto oo aad ka riyootane, dee waxay dadnimadaada dilaysaa. Qoorqoor anuu madaxweyne ii yahay, wiilka Direed buu madaxweyne u yahay.
Wiilka Madhibaan buu madaxweyne u yahay, wiilka Hawiyuu madaxweyne u yahay. Galmudug cidna isma lahaysiin karto. Riyada beenta ah iska dhaafa. Galmudug waa maamul Soomaaliyeed, beelo Soomaaliyeed baana deggan. Haddii cida aqoonsanayso uu shaqaynayo, kiimika ahaa, caalim baa ahaa, Qaybdiid baa ahaa, Ximan iyo Xeeb baa jirtay, Ximan iyo Xeeb baa jirtay. Way socon lahayd oo maamul bay noqon lahayd oo masiirka talkaa laga taligelin lahaa oo waxbaa laga weydiin lahaa. Galmudug in maanta Qoorqoor masiirka uu xambaarsan yahaa waxay tahay masiirka dadka beelaha Galmudug degan, wiilka Direed ee Camaara iyo meesha le Bacaadweyn fadhiya iyo wiilka Mareexaan ee Balanballe iyo Cabudwaaq iyo Dhabbad iyo dhulkaa fadhiyo madaxweyne u yahay, iyo wiilka Cayr ee Gurceel fadhiyo, iyo wiilka Abgaale ee baalki maxay hayto fadhiya meesha la maxay hayto ee Xaradheere iyo Ceeldheer fadhiya, kan Murursado madaxweyne horta u yahay. Naftiinana been ha u sheegina. Qaarkood waxay ku andacoonayaan laba maamuloo Daarooda madaxweynaha ma rabaan dadkiisii. Madaxweynuhu maamul iyo reer waa ka tegey, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda. Shalana markuu imaanaya maamul wax kama doonna, Soomaali buu wax ka doontay. Haddana Soomaali buu xukumaa, milow yacadda ilaa Raaskambooni madaxweyne u yahay. Qoorqoor marka ha ku riyoonina madaxweyne beel Hawiye la yidhaahdo madaxweyne uma ahane. Aad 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 iyo aad aadan jaamakaan soo dhawaa, share garee barnaamijka. Beel Hawiye la yidhahda Galmudug ma lahane. Galmudug Soomaali baa iska leh. Anaa wax ku leh, adaa wax ku leh, ayadaa wax ku leh, asagaa wax ku leh. Galmudug waxaa dega beesha Mareexaan, Galmudug waxaa degta beesha Direed, Galmudug waxaa degta beesha Hawiye, Galmudug waxaa degta beesha Madhibaan. Galmudug intaas oo qabaa'ilaad oo Soomaaliyeed baa dego madaxweyne u yahay, codkooduuna madaxweyne ku yahay. Haddii ay marka aad waxaa riwaayadaha beenta ah, qofku waa iska riyoon karaa, qofku waa iska hadli karaa, annaka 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 annakaa le madaxweynehayni waaye. Been baad naftaada u sheegtay, Ilaahay baadna ka furatay, waa adoona taagan baad riyootay. Ka bax riyadan ku leeyahay. Waxaan anigu Galmudug ka geeyo ka geyn iyo tala aan ka geyn kama geyn kartid. Galmudug waxaan anigu ka ahayn kama noqon kartid. Awoodaynu isku darsannay, dad Soomaaliyeed baynu nahay oo awoodo isku darsaday. Maamul madaxweyne maamul goboleed Soomaaliyeed oo Galmudug la yidhahdo madaxweyne u yahay, ee uma ahan madaxweyne beel Hawiye la yidhahdo. Riyadaa ka baxaan leeyahay. Galmudug anaa leh, kan kalaa leh, kan ila degan baa leh, kanaan wada degannahaa leh. Waa wax ummaddaasi ay leedahay. Haddii marka qabiil inta magac madaxa ku qaato ay wax tarayso, caalim baa la aqoonsan lahaa, caalim baa maamul ku noqon lahaa, kiimikaa ku noqon lahaa, Cabdi Qaybdiid baa ku noqon lahaa, Xaafoo la cararaa ku noqon lahaa, Cabdikariin Guuleed baa ku noqon lahaa ee labada sano fadhiya meesha liya Cadaado. Galmudug marka waxay wax ku tahay awoodo isu yimid iyo beele wax isku darsaday oo Soomaaliyeed ayaa ay Galmudug ku tahay madaxweynena ku yahay Qoorqoor. Qoorqoor marka maxaa wey shakhsiyaddiisa? Marka Qoorqoor waa nin oday ah oo aan isleeyahay siyaasiyiinta maanta Soomaaliyeed ninka ugu mudan, ugu furfuran, ugu deggan, ugu lexjeclo badan, ugu wanaagsan, Soomaalinimada ay ku weyn tahay wey. Waa ninkii gogashay Dhuusamareeb wan dhigay, waa ninkii Dhuusamareeb tuu dhigay, waa ninkii isku soo dhoweeyey. Maanta midkaa qaylinayo Lafta Gareenna waa sheegay Axmed Madoobe ah, ninkii u baryey weeye in halka sano la siiyo ictiraafka, ninkii u baryey weeye, asagoo in la xiro ay qoran tahay, diyaaradna raaci karin. Nabadoonkii marka sharaftaa iyo cisadaa Ilaahay siiyey ee meel walba oo Soomaali danteeda u gelayay, ee aan 2 bilood maamulkii iyo meeshuu madaxda ka ahaa dan Soomaaliyeed uga mashquulay oo Soomaali doorashadeedii iyo mustaqbalkeedii iyo samanta bixinteedii u baxay, maanta inaad ku wareegtaan riwaayado iyo mujaamalaad xun oo raqiis oo aad u daciifa, waxaan leeyahay waa idin nasiib darro. Wuxuu marka isku dayey markii heshiiskii waxaas ood arkaysaan oo heshiis ah oo ay ka bilaabatay Dhuusamareeb oo ay ku dhammaatay Xamar, oday buu u ahaa, nabadoon buu u ahaa, buddiguu u ahaa, ilaa ay hadda u taagan yahay isku soo dhowaasho, laakiin darbiguu soo taabtay. Maanta hadalladiisa qof kastoo caqli lehoo Soomaali ah oo wax garanaya hadduu dhegaysto waa qancayaa, wuu soo qancay. Qoorqoor waxay isku arkeen ninka la yidhaahdo Deni ayay waxay isku arkeen meesha la yidhaahdo Gaalkacyo.
Deni baa ka codsaday oo yidhi na dhexdhexaadi oo arrinkan ka shaqay. Waa orday oo hayahuu yidhi oo ma ogasha haa. Way wada hadleenoo shir jaraa'id bay qabteenoo waa soo baxoo dowladdii dhexo u yimid, Madoobaa yimid, Garow waa layskugu tegey, waa la wada hadlay. Maxaa ka tabanaysaa? Saddex qodob baan tabanaynaa. Maxaa weeye? Kow, in saddex xildhibaan oo aniga Axmed Madoobaha lay bedelo oo saddex Kismaayo taalla ha la keena Garbahaarey. Lambar 2, musharaxiinta waxay ka cabanayaan ee askarta la sheegaya ciidanka ku jirta guddiga ha laga saaro, gobollada waqooyine Cabdi Xaashi ha laga talageliyo. Intaasuu soo qaaday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayagoo eegaya danta ummadda Soomaaliyeed ayay dhaheen Qoor Qoor, maadaamaad isku taxluujisay, oday aad tahay, annagu danta Soomaaliya annagoo yeerayna saddexda qodob waa kaa qaadanaynaa. Intaad ku noqoto waxaad ku tidhaahdaa, warnimayahow, tii Axmed Madoobe waa kaa qaadano, saddexda loo bedelayey kuraasta beelaha Mareexaan saddex ka mid ah, beesha reer Yuusuf iyo beesha reer Axmed iyo beesha Talxe, ayuu yidhi waxaan siisanaya kuwa ii shaqeeyaan siisanaya oo aan isku ilaalinaya halay siiyo. Waa kuu bedelnay, saddexda noogu ku bedeli lahaa gobolka Gada keeni lahaana ha keeno. Cabdi Xaanshina arrinkiisii asaga iyo waa wada hadlaynaa oo talada waxbaan ka siinaynaa. Tan kale ee musharaxiinta aad ka wadaanne ku noqo musharaxiintaoo magacyada ay sheegayaan oo askarta dowladda ku jirta meesha magacyadooda ha noo soo qoraan, waa bedelaynaa. War intaasoo tanaasula markuu ku war celiyane wax wara waa ka soo bixi waaye. Ilaa waa niman aan talada gacanta ugu jirin meel kale laga xukumo, ilaa niman dowlado kale laga xukumo. Adiguma Nairobi State Houseka Nairobi iyo guriga sirdoonka Nairobi ma qancin kartaa? Waxay ku qanci kartaa Nairobi waa inaan raana Soomaaliya wax alla waxaa ka rabta qaado. Ee meesha waxa fadhiyo waa nin Nairobi ay ku xiran tahay. Markii haddana uu yidhi maxaa tidhi madaxweynihii ma yeelahaa, ka noqo haddana la leeyahay, ku soco, tandiid tanyeel. Markii intaa dhacday dad waaweyn oo nin waxaa la yidhi nin weyn oo qowl ka dhacay waa geed qolof ka dhacday. Dad waaweyn oo caqli leh oo rag waaweyn ah oo mas'uuliyiin sheeganayo oo qodobo soo qortay, dowladdii tanaasul samaysay, kula dhegay, dowladdii ka ogolaatay, ayagii u gudbiyey oo yidhi waxaa isdarteen, dowladdii waa ogolaatay. Jawaab tii laga sugayaho guddigii baan soo magacaabaynaa laga waayey, asagoo quusanayo oo ka niyad jabay ayuu yidhi anigu maamul Galmudug la yidhaahdaanahay, heshiiskan qayb ka ahaa, wixii aan ku heshiinay aniga dowladda mar horaan ergadeydii guddigayga soo xulay, haddana dadkayga Galmudug xildhibaanadii Galmudug laga dooran lahaa uma xayirnaanayso State Houseka Nairobi, uma xayirnaanayso State Houseka maxay ahayto Alxamiidi ee Imaaraade. Annagu haddaan reer Galmudugna Danina magan uma nihin, Madoobana magan uma nihin, xildhibaanadeenna waa dooranaynaa oo musharaxiinteennii waa dooranaynaa. Weliba wuxuu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsaday inay dib iigu dhigto maadaama aan nabadoon ahaan hawsha ku jiro, maadaama aan nabadoon ahaan hawsha ku jiro, guddigii doorashada la aadi lahaa gobollada sida Koonfur Galbeed, Hirshabelle la aadi lahaa dib ha laygu dhigo. Waa laga yeelay. Intaa ka badan ilma adeerayaalow Soomaaliyey, maxaa la samayn lahaa caawa? Intaasoo qofaad igu daawanaysaane, waxaa la samayn lahaa oo aan nin maanta dowladda nooga maqan oo samayn lahayd ma garanaysaan? Waxaan maqli jiray cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo. Annaga cudur fardo galay baan dameer ka raadinaynaa, mu'aamarad Nairobi laga soo maleegaan Garawa ka dhex raadinaynaa, Uhuru oo nala hadlayaan Axmed Madoobe la hadlaynaa. Nin aan tala ka go'in, go'aan lahayn, waxba dhihi karin, lala soo hadlayo la leeyahay ka bax, ka noqo, ku dar, dheh waxaas la leeyahay. Maxaan la wadaagi karnaa? Ilaan Soomaali baan nahay. Adaan talada kuu dhiibay. Axmed talada hadduu nin qabiil jifadiisii qoonda u raadinayo uu yahay, xal bay ahaan lahayd jifadii odayaasheedaan aadi lahayn oo ay dowladdu aadi lahayd oo lala xiriiri lahaa. Axmed haddii uu Soomaali iyo gobol wax u raadinayo gobolkii baa la aadi lahaa. Laakiin Axmed wuxuu meesha u fadhiyo waa qorshihii aan idiin sheegnay, dowladda wakhtiga aan ka ridno, Si aysan mataqaanaa uusan ninkan noogu soo laaban, wuu soo laabanayaa. Ilaahay bay u sharig yeeleen, Ilaahay bay dembi ka galeen, Ilaahay bay dembi ka galeen, dadkoodii bay dembi ka galeen, diintii bay dembi ka galeen. Ilaahay baa og qofkii la dooranayo. Ninkani dalkii waxbuu ka qabta, asaa nagu soo noqonayo. Si uusan nagu soo noqon, waxay ka midaysan yihiin kuwa Xamar ka qaylinaya, kuwaanbo doorasho dalkii inaan ka dhicin. Annaga marka Soomaali baan nahay, shacbigii baan nahay, doorasho la'aan ma joogi karnaa? Ilan doorashaan u baahan nahay, isbeddelaan u baahan nahay. Shalayto yaa taagnaa bannaanka? Dowladda waxbay ku darsanaysaa, extensionay rabtaa, 2 sanay raadinaysaa. Dowladda qof iyo cod ma rabto, qof doorasho dadbanaan rabnaa, 4 sano doorasho inay dhacdo. Qabiilaa la soo kiciyey, qolfoof baa la soo kiciyey, dad waaweynaa la soo kiciyey, meel walbaa la maray. Dabadeed dowladdii doorashada wakhtigeedii ku dhacaysaa, maalina ku darsan mayno. Dadku caqliga mala'a marka, dadku caqliga mala'o. Xasan shalay markuu madaxweynaha ahaa waddanka ka ahaa, si Shariif qabiilka ay ka dhasheen mas'uuliyiintooda way ku ixtiraamayeen oo way kaga dambeeyeen oo fawdo kumay kicinayn. Maantana kuwa ayagoo kale ahaa mas'uuliyiin ka ah, maantana kuwa ayagoo kale ayaa mas'uuliyiin ka ah. Dadka reer Koonfur Galbeed ma waxaa mas'uul ka ah Shariif Sakiin mise waxaa mas'uul ka ah Lafta Gareen? Yaa madaxweyne u ah? Shalayse markuu madaxweynaha u ahaa Lafta Shariif Sakiin Tigreega ku haystay, ma qof reer Koonfur Galbeedaha ku haystay? Gari Allay taqaanaa, gari Allay taqaanaa. Maanta yaa ku haysta marka? Maanta ma Shariif Sakiin baa reer Koonfur Galbeed ku haysta marka? Xasan Sheekh Maxamuud shalay asoo madaxweynaha wuxuu doono samaynayey, ku tagrafalay awooddii, wuxuu doono samaynayey, dadka laynayey, dhaqaalihii burburinayey, wuxuu doono samaynayey, asagii saaxiibadii dhulka boobayay, dadna ku dilay. Maantana kuwa asaga reerahoodahaa fadhiyo. Ra'iisul wasaaraha waa reerkiisa, guddoomiyaha gobolka waa reerkiisa, wasiirka amniga waa reerkiisa, wasaaradda dowladda iyo dadka mas'uuliyiinta waa reerkooda, ninka Hirshabeelle fadhiyana waa reerkooda, kan Galmudug fadhiyana waa isku reer bay yihiin. Asagu marka awooddan xaggo majaynuu ciidan ka keensanayaa uu dalka qalalaasa ku gelinayaa? Been yaan lasu sheegin. Shariif Sakiin oo boorso wato oo halkaa fadhiyo maskiin ah, reer Koonfur Galbeed doorashadeed ma hor istaagi karo. Xasan oo halkaa fadhiyo, reer Galmudug doorashadeed ma hor istaagi karo. Xasan Cali Kheyre reer Koonfur, reer Galmudug doorasho ay dooranayaan oo ay xildhibaanadooda dooranayaan ma diidi karadii. Shaksi buu ka yahay, mas'uuliyad uma hayo, dowladdii dhexa ma aha, maamul goboleed mas'uul xil kama hayo, ma diidi karo. Dadka yaan riwaayadaha beenta naftiinana ha u sheegina. Okay, markay intaasi dhacday, Soomaalidu waxay tiraa waraaba daalay dirirtiisa loo tagaa. Maxaa hadlay marka? Inta ay raadinayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkan Xamar ka hadlayo waa lala gaaray. Maantay gaartay marka. Maanta waxay gaartay beeshii Sacad inay hadsho oo ay shir jaraa'id qabtaan oo ay yidhaahdaan: war annagu afkayaga kuma hadli kartaan, annagaa Hawiye ah. Shalay kuraasta adinkaa ku fadhiyo Hawiye ahaa, waanan ku taageerayna, waa in la shaqaynayna, waadna cayrsanayseen. Xaadoo weliba wiilka adeerka u ahayd madaxweynaheennii oo la doortay ayuu cayrsanayay, Dhuusamareeb ka cayrsaday ilaa iyo Gaalkacyo geliyey. Waanu sacabtumaynay, ra'iisul wasaarena matalo, kursi Hawiye nagu matalo u ahaa, adinkoo jariimo naga galay. Xaadoo wiilkaad adeerka u ahayd culammadeennii iyo odayaasheennii buu baasuuke la dhacu laayay. Waanu sacabtumaynay, madax kursiguu nagu matalayey, waanu sacabtumaynay, kursiguu nagu matalayey. Marka kaayaga uu yimid uu dalkii hoggaaminayo ayaan waxaan leeyahay Hawiye ma matalo, Hawiya hadlayo. Wax caqliga geli kara maahan bay dheheen. Way gar dhigteen, garnaqsi bay sameeyeen. Ciddii wax garanayso Odayaashii hadda ka hor Gaalkacyo ka hadlana waa u jawaab suldaankii guud ee Sacad, waa u jawaabay ninka la yidhaha Xaaf Xaad. Waxaa lagu yidhi: war shalay wiilka adeerka u taha awooddii dowladda noogu tagrafalayo, kursigana nagu matalayay, waan taageeraan u ahayn. Maanta oo wiilka ayaga kursiga fadhiyo inaad wiilka adeerka u tahdo kursiga laga cayriyey aad garab istaagto kulama eko. Dadkuna dad meel lika ahoo meel cidla ah ka soo baxay ma ahan. Qof walbaba qabiil buu leeyahay. Hawiyanimaduna dad gooni ah shirkad ay leeyihiin ma ahane, waa wax inaga wada dhexeeyo. Maantana Sacad wax ka yeeraya waa maqlaysa. Marka niman marka barakafayl ah iyo dad aan dad batarin iyo wax mu'aamaraad ahoo siyaasadeed oo meelaha taagtaagan oo qaylinayo, dadkii ma mateli karaan? Mise dadkii matale odayaashoodii ahaa iyo salaadiintii iyo waxgaradkii ganacsatadii ayaa waxay dhahaan la qaadanaya? Sacad hadduu yidhi: war shalay Hawiyow kuraasta Cabdullaahi Ciisa kursi noogu dambaysa, Allah u naxariisto. War Cabdiqaasim baa Habargidiraha noo yimid, Hawiyow ka shaqayn waaya, adinkaa diiday. Cali Geedi baa yimid, waa la shaqayna, Hawiyow ahaa. Nuur Caddaa yimid, Hawiyaha, waa la shaqayna. Shariifaa yimid, waa la shaqayna. Xasana Hawiyaa yimid, waa la shaqayna. Xasan Cali Khayro Hawiyaa yimid, waa la shaqayna. Dee adinku namidan samaysan, adinku namidan samaysan talada dalka. Maanta kursiga annagaa ku fadhinoo ku matalayna, shalayna adinka Hawiye ku matalaye. Ciyaarta naga daaya oo ficil hinaasiga joojiya, dhaqan xumada joojiya, anay igu santaha joojiya. Haddii kale huunnaba huunnihiisii buu noqonayaabay dheheen. Huunnaba huunnihiisii buu noqonaya. Sacad ma laga gardarnayn? Ilaan Soomaali baa nahay, miyaan laga gardarnayn? Sacad miyaan laga gardarnayn? Waa laga gardarnayn Sacad. Hadday dhaheen shalay madaxweynaheennii xaqa ahaa oo nin Sacad ahaa oo Galmudug joogay oo qoobahalkii ahaabaad weerarteen, oo wiilkan Khayre oo kursiga beesha Hawiye ku matalayaa weeraray oo nagu laayey oo na cayrsaday oo qasab xilkii nooga qaaday oo ciidan nagu wareejiyey, odayaasheennii Habargidir oo fafadhiyo oo la xallin karo, qaab odayaal lagu xallin kara, wiilka adeerka u tahaa Haramcad ku weeraray, nin Hawiye u ahaa ra'iisul wasaarihii, waa kula shaqaynay, nidaamkii aan la dhisnay, waa garab istaagnay. Maxaa ka ayaga ka soo uray? Ogow, dadka saa loola dhaqmayo ee xishoonayo waa dadkii labeenta, inliidka, hoggaanka siyaasadda, dhaqaalaha beesha Hawiye hoggaaminaya wey. Waa dadkii Hawiye indhahoodii ahaa, waana laga gardaran yahay. War adigu taladan waa qor isu dhiib. Shalay adaa kursigan 4.5 waaye. Nin Daaroodu hadduu fariis, nin Hawiyaa inta imaanayo. Shalay saan kuula shaqaynaya Xasanow, Habargidir mucaarad kugu ama haysaa? Xasan Cali Khayrow, Habargidir mucaarad kugu ama haysaa? Xasan Cali Khayrow, nin Habargidir ahaad weerarto, kamahaad ku aastay, Habargidir ku haysta ma aragta? Xasan Cali Khayrow, maamul nin Habargidir xukumo oo Soomaali leedaha burburisay, wax ku haysta ma aragta? Waa lagula shaqeeyey, kursigaad ku matalaysay way ku qanacsanaayeen. Dee maanta lagaa yeeli maayo, cid yeelaysana ma lahan. Hadalkii xildhibaanada sharafta leh ee Ubax Tahliil, qof walba oo Soomaali ah oo dhegaysta waa ku qancaya. Odayaashii garnaqsadayna waa qancaya, qof kastoo Soomaali ah. Laakiin dadka lala hadlaya inay qancaan baa la rabaa. Waxaa ku xigi doono Daa'uud beesha la yidhaahda Abgaal oo ayagana garnaqsan doono. Waxaa ku xigi doono beesha Warsangeli oo garnaqsan doonto. Daa'uud baa soo boodaya: war Xasanow, shalayto adaa madaxweyne noo ahaa, waa kula shaqayna. Shariifaa madaxweynaha, waa kula shaqayna. Waad nagu laysay, waad nagu dishay, waad nagu bilalaqaysatay, waad nagu dhacday, xil waad nooga diiday, waa kuu sacabtumayna, kursigaad nagu matalaysa, wiilasheennaa kugu dhammaaday. Maanta marka, maanta annagaa maamulkii gobolka Banaadir xukunno oo nin Daa'uud Abgaalahaa fadhiyo oo weliba adiga victim ku aho dhibaato u geysatay.
Oo aad gurigiisii iyo awlaaddiisii iyo aaladiisiiba addoon ku dalbatay Afrikaan ah oo Ugandhays ah, wiilashii staafku ahna baabuur ku jirsis. Nagama awood badnayn, nagamana qabiil fiicnayn ee waxaan kugu daynay sharci dowlaan noo adeegsatay. Baasha runtaa laga sheegaa. Sharci dowlaan noo adeegsatoon faraha kaga qaadnay. Maanta kugu dulqaadan mayno inaad adiguna shalay aan ku taageerno oo weliba nagu disho dhibbana ku ahayn oon ku aamusnay, inaad maanta annaga kursiga aan ku fadhino noo qoori weydo. Kaa qaadan mayno. Ayaguna waa garnaqsan doonaan, ayaguna way garnaqsan doonaan. Marka ciddii marka wax garanayso ee caqli Ilaahay siiyaa ayaa garnaqsigaasi ka jawaabi doonto. Laakiin xoolo ama nin sumaysan ama qof xaqdarra cunay ama qof dad xoolahooda cunay ama qof dad dhibaato u geystay ma garan karo, laakiin qofkii caqli lahaa garanaya. Waana say u bilaabatay wey. Sacad hadduu hadlay, Habar Gidir baa ku xigto. Habar Gidir hadday hadlaana, ragga talada haya ee Abgaal reerahooda hadlayo. Waxaa lay sheegayey xitaa odaygii Cali Mahdi ahaa ee ay soo qaldeen, ay soo dhibeen, ee beenta u sheegeen, ay beenta u sheegeen inay kula noqdeen. Haddana uu yidhi, haddee doorasho so waxaan rabna ma ahayn, madaxweynihii doorasho ogolaaday, ra'iisul wasaarihii doorasho ka shaqaynaya, maxaan ka hadlaa? Maxaan ka hadlaa hadda ii sheega. Dalku 4ta sanaba doorashaha ka dhacda soo ma aha? Dowladdii sooma ogolaan? Soo tan maamuladii wax soo magacawd ma aha? Ma waxaan dhahaa ciidanka gadaha laga soo qaado? Ma waxaan dhahaa meel igama bannaaneen? Maxaan ka hadlaa? Cali Mahdiir waa iska baxay. Cali Mahdigii ay shalay ay wateen oo ay qolfoofta ahaa, ay waalayeen waayeelka ahaa, hadda anigu shalayta waxaan ku wada soconno oon shirka Mudullood u qabanaynay waxay ahayd inaad ka doorasho dalka ka dhacdo. Ra'iisul wasaarihii waa kuwa doorasho ha dhacdo. Adinkaa hadda diidan. Maxaan haddana ku doodaa doorasho dalkaiga ka dhicin miya? War dad waaweyn baan nahay. Gar jaban gogolla lama yimaado. Waxaan hadda ku hadlo anigu garan maayuu ku yidhi. Meel cidlay soo istaageen. Marka waxaynu rabnaa ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare Rooble, dalku waa 4.5, waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Haddana beesha Hawiyuun ku matalaa. Ka sii hoose waa nin Habargidir oo Sacda, waa nin Habargidir oo Sacda. Weli waxbaa la xeerinayaa. Waa nin Soomaali ah. Aniga wuxuu yidhi dhexdhexaad baan idin ahay. Musharaxiinta kuwa sheeganayo markaad musharaxiin noqotaan dhexdhexaad baan idin ahay. Musharax miihi aniga. Ummadda Soomaaliyeed magac iyo credit baan ka rabaa in dalkan doorasho xor iyo xalaal ahan ka qabto. Anaa executive power ah, anaa ra'iisul wasaare dalka ka ah, dhallinyaraan ahay, idin khiyaani maayo. Meesha annagaa idin joogo, anaa idin fadhiya. Haddii qabiil wax tarayso idiin dulmi mayno, cidna cidna idin dhici maayo. Soo Hawiye ma tihiin? Anaa Hawiyo idiin fadhiya meesha. Ilma adeerayaalow, gari Allay taqaanaa. Anaa Hawiyaho meesha idiin fadhiyo. Maxaa inka maqan? Inaan layn dulmin oo xildhibaano doorasho xildhibaan oo sax ah oo cadaalada ay maamulada ka dhacdo, in doorasho madaxweyne oo saxa dhacdo oo aan kushubasho lahayn. Anaa mas'uuliyaddaas Ilaahay hortiina ka qaaday, Soomaalina u qaaday, adinkana idin qaaday. Mahmaadaas shan mar baan ku celiyey, shan mar ayaan ku celiyey. Hal maqaarka diidan geed ay ku xoqota ma weydo. Geed lagu xoqdo ma weydo. War dalku saa, dalku ashqaas waa ka wen yahay. Nimankani doorasho ma rabaan, horena waan u sheegnay. Nimankani ayaga iyo meesha looga taliyo, nimankani maslaxad Kenyaan bay ilaalinayaan. Nimankan dowlad kale oo dalkeenna u socotay ilaalinayaan. Nimankani Uhuru bay u shaqaynayaan. Nimankan maslaxad Soomaaliyeed niman han leho wax doonaya maaha. Dalkii ma u burburin karnaa maslaxad dowlad kale leedahay? Dalkeennii iyo doorashadeennii iyo mustaqbalkeennii siyaasadda iyo wixii la soo yabyabay ee intaa la soo gaarsiiyey ee maanta meesha wanaagsan marayo, ma u qubi karnaa maslaxad Uhuru Muigai Kenyatta?
Ma u qubi karnaa maslaxad wiilka Sheekh Zaa'id? Waa maya. Caqli baa la rabaa. War aniga waxbaan doonayaa, waa la gartay. Soomaaliya inaan xukumaan rabaa, xaduudaheeda ilaaliyo, difaaco, dowladnimada ka shaqeeyo. Laakiin anigu talada aan ku socdaa waa tala dowlad wax naga dhexeeyaan oo dalka Soomaaliya inay qaadata rabto. Dee wax la qaadan karo, la aqbali kara maaha. Dowladdii nala hadli mayso, albaabkuu naga soo xirtay, madaxweynihii waa naga aamusay. Maxaa lagaala hadlaa? Waxaan arkaya wiil yar, wiil hadda ka horna Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cayriyey xildhibaannimada u diiday, kabacdina Somaliland tegey, oo ah Isaaq oo Habar Yoonisa oo ah reer Caynaasho ah. Kabacdina markii uu lacagtii wuxuu ra-iisul wasaarnimo ku-xigeenkiisa ka dhacay Hargeysa la aado, gacmaha taagay oo yidhi: "Dembi baan galay, hallay cafiyo, dembi baan galo, hallay cafiyo." Fooqaq waaweyn buu soo dhistay. Hadduu soo noqday soo ooman asagu. Marka yuu matalaa oo wax laga weydiiyaa? Maxaa lagaga hadlaa? Maxaa wax laga weydiiyaa? Ridwaan uu matalaa xildhibaan ma aha, ra-iisul wasaare ku-xigeen ma ahan, guddoomiye ma ahan, isin ama oday qabiileed ma ahan. Shalana dembi inay ahayd buu arrinkaani uu la ahaa, uu isu dhiibay, uu ugu tagay dowladdii uu markaa ka yimid. Waa soo guryo dhisto, waa soo dhammaysto, hadduu soo noqdo soo ooman, waxbaa qabyo ka ah shakhsigaa. Marka masiirkii dadkaasi iyo dadka dalka Soomaaliyeed qof lagala hadli kara ma yahay? Xagguu haystay? Dowladdu qof kasta ma la hadlaysaa? Dowladdu shakhsi kasta ma lala hadlayaa? Tan labaad, miyuusan ogayn dadku inay wax qoraan, waxna akhriyaan, social media indhaha lagu hayo? Warqaddii uu shalay qoray oo uu kaga dalbaday cafis hay-adaha amniga Somaliland ee ay ku seexan yahay taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, taliyaha airport-ka.